Waa mahadsantahay sugka farka sheegaya, soo dhawaaw.
Waa ku siinaa muuf, wax yar iisu. Maxaa tiri? Faarka iga gaarsiiyey, sheeg.
Faarka aa ka qabta waxaa waaye wuxuu dhahay kiiskan muxuu ka qaban karaa Daahir Calasow, wuxuuna og yahay Daahir Calasow wax kasta oo loo geeyo inuu banaanka keenayo. Baabaje arrinkan asuu ku farooraa. Baabaje arrinkan gabadha asaa dayacay, asaa banaanka ugu soo tagay, dantiisana asaa ka raacay Baabajey kiiskan.
Maamo Shukri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan u diyaarnay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay, ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power banki iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power banki. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bankiga u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay.
Ninkii Baabajey nimaya waxaa loo haystaa, kiisaa loo haystaa, haddaa ogtiin haddii kale. Baabajey gabar ayay waxay iska raaceen Masar, waa isla tahriibeen ilaa iyo meelay isla mareen. Adiga ugu dambeyn Belarusiya waa isla joogeen, waxay isla joogeen, ii sheeg, maxay ahayd, Poland, ilaa iyo tahriib dheer. Adiga gabadha codkasaa ka maqasheen iyo codad kalaa inii haayo. Baabajey gabadhan hooyadeed waxay tuhun gashay, mar kasta waa ka qaban jiray telefoonka, markii dambe waa ka qaba waay. Life maanta soo furtay, anigu waa leenabayaa, anigu waa la yeelayaa. Gabadh jid meel oo Baabajey ka boodi, maa gabar ka boodi weyne mase habar ka boodi weyne? Ilahay nagu dhaariye, habar waa yeel ah oo 70 jir ah meel oo Baabajey maray ma mari karti baa dhihi kartiin. Baabajey waa aragteen isagoo kala daadsan yahay. Run aan ka hadalno, Baabajey gabadhan waxaa lagu eedeynayaa inuu kufsaday, la dilay gabadhi. Saasaa eedadaasa anaka maqalnay. Marka ku soo dhawaada, codad kale dhan waa inii hayaa, kan kii hore waay. Maxaa idinka baxay codka hore? Hal iyo laba waa idin siiyey. Xamse, ma joogtaa?
War Xasana, waa ku salaamay saaxiib.
Ku soco, brother.
Haa, maye Baabajey waxyaalo badan buu qarinaya, laakiin hadday soo baxeen soo maaha ya?
Sax.
Wixii la qarinayay uu daboolayay oo la hasaan waa jiisanahay, waa horta munaafiqa ugu weyn waay, munaafiqa ugu weyn waay, laakiin dadka ma ogsano.
Soo isku Maskiinina ma ka yaabta?
Ya?
Soo isku maskiinina, hooyo macaan, hooyo macaan, waa bentiis.
Waxaasoo dhan bug waay, waxba kama jiraan.
Kaas muxuu kufsan karayaa? Gabadhan daawaa la siinayaa. Wax fahma adinka, kufsiga sidii hore maaha, igu soo bood maaha. Koobka shaaha saytuun waxaa lagugu darayaa hal dhibic oo ku daalinaysa adiga dhanba. Adoo u jeedo weli ma suuxaysid, waa daalaysaa bes, xibnaha jirkaa la daalinaa bes. Saytuun waa kala dhigele bes, waa fiirsanaya, adaa daawasha ka ahaanaya, xataa maskaxdaada ma maqno, jirkaa la daalinaa. Hadda waxaasaa soo baxeen, asaa waxay u sheegaya say wax u dhaceen step by step. Waxaa leedahay waa jeygii saanuu yeelay, lugti saan loo iskaga leexiyey, ma hadli kari. Riyo adiga ma aragtay, riyo oo inaad god ku dhacaysid camal aad rafanaysid maanta o dhan ooda kici karin, culeyska waa riyadaas camal lagu saaraya, waa lagaa dhamaysanaya saytuun. Marka hadhowdi ama ka sheekeen ama ha ka sheekeen. Ku soco, brother. Baabajey waa lahayaay, codadku waa badan yihiin. Ma joogtaa Xamse? Ma joogtaa Xamse? Xamse iyo akhyaar shaashada noo garaaca, 10-ka ku tuura bal. Xamse, hadda waa hadlaysa, brother, ma shaqaa gashi miya? Okay, dhib ma leh, waa ku sugaynaa marka, dhib ma leh akhyaarey.
Ay, anigu socdaa.
Ha, ku socobta, ku socobta.
War horta waa idiin salaam dad hoos joogo ee dad korka saaran, qaas ahaan waxaan ku salaamaa Xasan Jees oo qolka kale shaashada gargaraaca. Horta inuu wax kasta sax yihiin maamada ay dhehaysay Baabajiye gabadha.
Shaashada 10 gaarsiiye bas ha.
Waa mahadsantihiin. Gabadhan Baabajiye asaa ilaa oo soo tahriibin soo kaxeeyey meeshii ee ku kala hareen, asiga dantiisa daneystay inuu been sheegayeen xalay. Codka maamada wuu diiday in ila dhegeysto, asaa keligiisa hadlay inuu been sheego, haddana iska cararay gadaashii. Marka qolaa soo furtaa la leeyahay ee Xasan codka shid.
War ilaa xala qolow soo saaka qolaa u furnay. Ha, Axmed Cilmi, soo dhawo ugaas. Ilaa xalay ilaa hadda qola u furan Baabajey waxbuu isku ogyahay.
Xasan, codka Haddaa hayso saar, codka noo saar, codka noo saar.
Codkii hore waa dhegaysateen, kii labaad niin shidaya. Baabajey kulahaa gabadha Belarus meel banaankeeda ah ayay iga soo wacday, waxay tiri bankiga iisoo dhiib kuwa oo lagu Jaajarka bankiga iisoo dhiibay oo ay dhahday jaarka bankiga waa u dhiibay, wiilkaan ugu dhiibay. Waxaa dhici karto hadalkiisa waa maqlaysiin, ha iloobina. Bankiga markaan ugu dhiibay waxaa dhici karto muqalaska adoo qofki gaari inuu ku dhaho hadda derbigan ka bood. Allahu aclam, ma sheegi karo. Waa taasaa. Haddana mar labaad maan kaaga jawaabaa kuwiine Queen Hani bis inaan kusoo hadal qaadan lay rabtaa in curyaan. War Ruushka waxaa laga isticmaalaa hal goojaan ku dhahay kuwiin adoo taaganaa lagu foorarina, maxba kama qaban kartid. Murqaha dhan aa la kala dhigaa, waa laga tegay wixii hore. Naga dhaaf marka haddaada la socon maanta dhan aan ugu soo celcelinay. Okay, ku soco. Horta hore Xamse ma ku jirtaa? Xamse ma ku jirtaa? Dad waxaa jiro markaan codka shin soo boodi dooneen.
Dhacdanow.
Haye, ma ku soconay mise waa sugay?
Waa kusoo noqonaa.
Okay, muudi gal. Haye.
Waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada. Laakiin aniga iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar. Laba qof aana kala waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada, laakiin laba qof aana kala waday, qof walba qof ayaa waday, qof aana kala waday, laakiin hal qof aa noo soo wada saara viisada, laakiin laba qof aana kala waday, qof walba qof.
Tuunka taas waaye. Kow, maamadina telefonka waa ka qaba weys Baabajey. Labo, Baabajey, gabadhan sheeg waxaa ku samaysa waa lahayaaye. Sheeg aniga qof aan isla soo tahriibnay oo qurbo isla soo marnay waa soo tahriibay. Aniga qof aan soo tahriibin ma lahan, laakiin qofkaa isla tahriibaysiin markaa wax u dhiibaysid, qofkaa ugu dhiibaysa waa inaad taqaano. Qof jid maraayo see ugu dhiibay? Baabajey, naga dhaaf yaakh, sheeg gabadhan.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Ay maama mu wada hadashay mise uu ku caawiyo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga marka meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas
Hooyo, maya, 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 maya.
Waa kaasaaday. War akhyaare, Ilaahay ka baqa. Baabajey, haddaa waxaa ka og tihiin ama kiiskan aad dhegaysateen, waalid baa wax ka maqan yahay. Ha dhihin Baabajey waxba kufsan kara, ha dhihin. Adiga dhahaya Baabajey wuxuu ku isticmaalayaa meedal. Baabajey waa nin beezaani ah, si kastoo kula dhaqmayaa. Midda kale, Baabajey derbi oo ka booday maa habar ka boodi weyse? Habar uurle xataa waa ka boodi kartaa derbigu ka booday Baabajey, ma ogdi waaday?
Jay ka booday iska daaya, habar inalaa ka boodi karto. Wallahi been kuma sheegaa wallahi, laakiin ninkan waxyaalo badan uu qarinaya, Xasanow.
Ninkan waxa badan oo qarinayaa, laakiin waxa oo qarinaya maxay tahay? War asaa qol soo furta Baabajey hal iska dhaafa, maxay tahay oo waxa ka sheekeynayo gabadha inay is soo raaceen, inay isla soo tahriibeen, inay jid isla soo mareen? Qofka asaaba ku dhahoyaba. Maamadii oo la joogta waa hadlaysaa. Dadkan horta maskaxda may laayihiin. Hadduu meesha ka maqan yahay, haa, gabadha ninkan waxaa lagu heystaa meeshii kugu dambeysa noo sheeg, maadaama waxaa isla soo sameeya laguma heystee, sheeg. Ayadoo ku murgacatay ma jabtay ma ogi, haddana wuxuu leeyahay amaa meel lagu tuuray. Midda kale, haddaa og tihiin Belarus iyo ma aragtay, ii sheeg, dhulkaas dhan anaa si fiican u aqaano iyo Poland. Dhulkaas waxaa waaye haddii Ilaah idinkada leeyahay, barafka wuxuu uga da'aa maxaa kaa galay? Baabuurka haddii lagaa tuuro waa dhimanay, waana kala fog yaha dhulka. Meeshii uu Hitler kasoo dagaalamo waa dhulkaas, ma fahantiin? Waa dhul barafley ah, Ruushka khatar waay. Marka waa kaasaa Baabajey ilaa hadda qolaa u furan. Muxuu Baabajey hadduu run sheegaayo muxuu la naxsan yahay? Muxuu la cabaadayaa? Yaa fahmi kara marka arrintaas? Cid fahmi karta ma leh, cid fahmi karto ma lahan. Marka Leyle Calasow waa joogtaa umalaynayaa.
Haa Xasan.
Baabajey.
Adeer, waa ku salaam, waa joogaa.
Ku soco bal qisadan, maxaa kala socotaa? Ma dhegaysatay? Ma lagaa dabageena?
May Ani hadda Waa ani may waa maqlayay, hoosa fadhiyay Baabajey in gabar lasoo tahriibtay ay maqan tahay, uusan sheegaynin nolol iyo geeri, lugay ka murgacataa iyo war dambeysa baawaran qof ugu dhiiba aana ka siinin saan u dareema umaleynaa.
Ku soco. Saas waa, haa. Intaas waa.
Bini aadanimadana ma qabto qof dumara oo walaashaaya. Gabar waa dhasho, wayna kula dhalatay, waana dhasho, waana hooyada. Inaa meel baylah oga soo tagto wax macquula maahan. Gabadhii nolol iyo geeriya looga fadhiya inuu sheego. Ilaan marka aniga isla socono waa iska warqabnaa.
Midda kale Dadkan waxay ku leeyihiin marka waxaase sheegina meeshaan tahriibaa lasoo maray. Waa inaad ka sheekeyn taqaan.
Waa la sheegaa naftanaa maqan. Yes.
Midda kale, gabadha hooyadeed,
Naftanaa maqan, hooyo masaakiina waxay ka maqan tahay awlaadeedii ay inta soo korinaysay.
Ilaahay dartiis inta uu loogu naxariisto hooyadan, xaqeeda ha loo raadiyey, gabadheeda nolol iyo geeri ha loogu keeno.
Xaqeedaa loo raadinaa. Midda kale, maamadii aa markhaati ku ah inuu ka qabanayn telefoonka, iga qaban waaye tiri.
Oo lifena soo furanayo oo hadlayo, no, wax macquula ma ahan. Gabadha ha sheega meesha ay jirto.
Ha, wax fahma nimayow.
Saa sheegi kara qof kugu dhow asaga wa.
Ha, asaa ugu dhow. Baabajey, fariinaan kuu soo diraynaa meel walba, adna waa ogtahay, iska soo qaad waalidka iyo walaalaha.
Keen, haddii kale daaqadahan kaaga soo galaynaa.
Oo
Hooya ilmaheeda ka maqan yihiin, wax macquulana maamuudana kuu gala Xasan, haddaa boos ku baatan way deji kartaa.
Toos ah, mood eagle ah.
Ha.
Ma si toos eagle, mood eagle waa bahasha saas waay. Siday wax u dhaceen falanqo keliya meeshaan muu joogno, waa baarid. Dad dambi baarayaal ahaa joogo. Qaabka dadka loo dhageysto, qaabka warka loo kala helo ayaan annaka dabagelaynaa, ma fahanteen? Haddaad cilmigaas gaarin waa laydin gaarsiinaa, ma fahanteen? Yaa wax fahma.
Laakiin Xasanoo, maskaxdii waxaa gali weysay qof aani waddada ku bartay taleefon muu iibi kariyo power charger. Qofku waa inuu wax naga dhexeeya. Marka wax qofka wax naga dhexeeya waxaa sii karaa gabadhan iyo Baabajeyne ee waddada oo isku soo barteen wadadan inuu kusoo cileeyo, taas Soomaalina maaha oo inuu dhaho public figure u ahay taas. No, qofka Soomaaliga ah gabadha hadda waddada ay ku jabta xataa inaa ogaatid waaye meesha ee arrinta.
Inaa ogaatid waay.
Exactly.
Inta hadda codkii waa dhegaysanay Baabajey. Maxaa annaka baarayaal u nahay? War meeshaan falanqo kelimaa, baarayaal waa baarayaasha dembiyada. Maxaa loo yiri? Hooyadii aan dhegaysanaynaa, dhegaysta marka.
Xasanow.
Codka hore waa ka dheragteen.
Xasan. Xasan.
Haa, taliyaha.
Codkii hore aan dhegaysanay waxaa ku jirta uu leeyahay hooyo lacag may rabtaa inuu u dirto, markaa buu leeyahay iska daa, anaa u diraye.
Anaa haaya, haa.
Anaa haye. Ma qof aan u garanin buu lacag ka diri karaa qof?
Waxbaa dhex maray dee. Dad baa waxay ku leeyihin ma ku sameyn wax waxbaa dhex maray.
Xasanoo, ninka ma lacag badan buu haystay?
Wuxuu haysto male, waa ninkaasaa ujeeday YouTube-ke gabadha ani wax iska siinaa maxay tahay? Ii sheega.
Faarkaabaa kuu soo qabtay, faarkaa ka hadal.
Haa, waa sax dee. Baaritaanka war dadkiina meesha fadhiyow, haddaad ka xataa dadka aad hadal ka qaadanin, faararka qabta. Ninkii hadda oo loo diray gabadhi oo ugu dhiibay bangiga inuu gaarsiiyey in kale lama yaqaano. Magaciisa sheegna markuu dhahay ma aqaani oo yiri. Tahriibkana waa taqaaniin. Horta dad tahriibayaal meeshaan waa ku jiraan. Tahriibka laba waay: kan doonta ah ma aqaanani, kan wadamada la dhex maraya aqaanaa, because sagaal wadan anaa soo maray oo kala duwan oo lug ku jirto, jiirakaan ku jirto, inkastoo ay saas u dhib badnayn waagaas, haddana waa la maraya wadamo badan. Baabuurta kaa horeysa tahriibka, ani dadaan Syria intaan iskala soo baxnay, Turki isku aragnay, Georgia isku aragnay, Ruush isku aragnay, haddana aan isku arki weynay Latvia iyo meelahaas waa jiraan aan isku weynay. Intay ka baxeen dadkii ama Mooskay ku hareen ama meel waa wax, laakiin dadka isla socdo baabuur way kala hormaraya, baabuur way kala dambeysaa. Aniga markaan baabuur iga horreeyay wax u dhiibaayo, waa dad meel ka soo wada baxay inaan nahnay hal meel ka soo baxay. Ninaan u dhiibay ma aqaani. What you talking about? Fuck. Maamadan dhegaysanayna horaa. Thank you. Yaa baray shaashadda 10 ma gaarsiin kartiin miya? Waraa reer America waa loo taba wallahi. 10 keliya ma gaarsiin kartiin, inta kale iska dhaafa. 10 markay gaarto waa dhaqaaqda, waa baasha, ma fahamti? Waa intaas ku socda garaaca bis. Codka maamadan indhaarayaa.
Maxamuud Canab Cabdulaahi Maxamuud.
Canab Cabdulaahi
Maxamuud.
Maxamuud. Waaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Habar Gidir.
Habargidir yaa ka taha?
Sacadaan ka ahay.
Sacad yaa ka taha?
Ree Hilowle.
Hilowle yaa ka taha?
Ree Cabdille.
Yaa Cabdullah. Haye, maxaa u timid meesha maxkamadda?
Gabar baan weysanay, abow.
Haye.
5 biloodaan la laayahay.
Gabadh 5 bilood la'yahay. Haye, magaceed gabadha?
Gabadha Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Gaba.
Aloore barafka waa ogtihiin, oorsaa cunay gabadhan, bahalada oo barafka ku dhex jiro ama la siiyey, sababtoo ah Baabajey dadkii qaaday see uga tageen gabadhan haddaan meesha wax ku jirin oo asaga Baabajey. Midda kale, muxuu Baabajey uga qariyey ninkan Daahir? Muxuu uga qariyey ee gabadha qaraabo ahaayeen? Muxuu dhihi waaya gabadha asii qurux ka dhiig la raadiya? Doctor Muufa ma joogtaa? Muufa cune, Muufa cune ma joogtaa? Okay, haye, waa niin sii wadayaa marka, waa niin sii wadayaa. Waa faarkii kale aan hadda arkeyna, waa Baabajey oo gabar jidka uga taqalusay.
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hashay telefoonka ka qaban weyso oo caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Ay maama ma wada hadashay mise uu ka
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay asaga marka meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Istakfirullah maxaa keenay?
Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadaya tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta okaadi, okaadi hooyo macaan, okaadi, okaadi. Anigii adigii Qurux Kudhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsano, garbaaga mana iga saaranay.
Hadalnay marka.
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof lumay waaye ama qof la waayey waaye, war annaga xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa anigii adigii Qurux Kudhiigle kool aan wada saareen, ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsano, garbaaga mana iga saaran, qof walba gudaa la geynaayo.
Malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga saa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay?
Okay, sug marka, sug, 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 sug.
Hooyada ha hadasho marka.
Ee aan dhameeyo hadda, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyadu waxay tiri
Waa mahadsantahay shubka mar faarka sheegaya, soo dhawaaw.
Waa ku siinaa Muuf, wax yar isu. Maxaa tiri? Faarka iga gaarsiiyey, sheeg.
Faarka aan ka qabto waxaa waaye wuxuu dhahay kiiskan muxuu qaban karaa Daahir Calasow, wuxuuna og yahay Daahir Calasow wax kasta oo loo geeyo inuu banaanka keenayo. Baabaje arrinkan asuu ku farooraa. Baabaje arrinkan gabadha asaa dayacay, asaa banaanka ugu soo tagay, dantiisana asaa ka raacay. Baabajey kiiskan aduu ku hoos yaalaa saaxiib, faarkan aduu ku hoos yaalaa, adaa gabadha dayacay. Daahirna kiiska markuu la wareegay waxaa ka cabsanaysaa inuu kusoo saaro.
Horta Latvia iyo Belarus ma dhex marteen weligiin? Anaa dhex maray, weydiiya.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam. Waa laga soo horeeya suldaan, wax yar sug, waa lagu siinaa.
Hay hay.
Muufa, ku soco. Latvia iyo Belarusia wax ka baraf badan oo ka oorso badan ma jirto, bahalo keliya waaye.
Solomon, ani meelahaas Xasan
Muufa, ku soco, maxaa maqashay barada?
waa buuxaan raggaas. Wallahi horta waa ujeedaa Baabajey soo u hadlay. Horta Baabajey asagaaba nin iska maskiin oo aleh rasuul u baahan, ma fahmi? Nin wax qaadi karana maaha. Hadduu nin wax qaadi kara ahaa lahay waaba u saari lahayn, ma fahmi?
Sax.
Marka ani ahaanteeda waxaan taaganahay haddii xataa oo Baabajey oo naftiisa lasoo baxay, maasha Allah, waaba soo dadaaliyey. Gabadhaasna waxaa laga yaabaa inay meeshaas ay u qoreed inay ku harto, ani ahaanteeda.
Sax.
Ma fahamta, Xasan? Marka Ilaahay horta amuuraha sahlo.
Waa ku fahmay.
Qof gabar walaasheen oo maqan waaye. Ani ahaanteedana Baabajey maanta hadalkiisa waa ujeeda, waa maqlay siduu u hadlay, laakiin still ani ahaanteeda waxaan Baabajey aan weli garab siisiina, waxaan garab u siina waa nin iska curyaan ah oo maanta asaga u baahan caawinaad saacaddaas markii la joogo. Waa taqaanaa markii oo xuduud lasoo goynayo, sax? Waa soo martay dhulkaas, Xasan.
Dadaa laakiin caawinaya ila socoyaa oo lacagaa la dhiibaa, waa ogtahay maahano?
Ha, lacagaa la dhiibaa, yes, laakiin situationka Xasana waa dareemi kartaa, brother.
Waa lagu qaada.
Waa dhulaa soo martay, brother.
Hay.
Marka meesha aniga aan ugu baxaa hadalkiina.
Hay, Axmed, adigana Axmed Soomaali. Guud ka soo bax, brother.
Xasan waa Xasan, waa mahadsanta, brother. Xasanow, run ahaantii waxaa fiican kelimada kasta xaqa in laga sheego oo runta laga sheego.
Hay, ku soco.
Baabaje waa gar dhigtay oo wuxuu dhahay aniga anay teydii haysatay oo qof naafa ah baan ahaa, gabadha walaashiina way jirtay, laakiin way xanuunsatay oo lug baa dhibaato ka gaartay. Haddee waana ka warhaayay intay nala joogtay, xitaa markii aan kala harnay, yacni telefoon iyo wixii lagu dabayn lahaa ee power bankiga baan u dhiibay, dhalinyaro aan ugu dhiibay. Awood aan isku aragna maadaama laba dhinaca kala joognin ma lahayn. Arrinta ku saabsan gabadhaasna waxaa la soo wadaagay Qurux Kudhiigle. Maamada iyo aniga iyo Qurux Kudhiiglena waa wada hadalnay, arrinka waa ka wada hadalnay oo gabadha xaaladeeda waa u sheegay oo waxba ma qarin. Baabajey bilowgii adigu waxaa ku eedeysay inuu wax qariyey oo gabadha uu qariyey, ma uusan qarin. Wuxuu yidhi anigu meel aan wax
Maamadana macnaha uu ku inkiray, telefoonka ka qaba waaye ee hor fadhisa hadda, waa hor fadhisaa maamadii.
Maya, maamada ilaahba wuu ku dhaariyeyba. Maamada wuxuu yidhi malaa'iga garbaha saaran, wixii aan ku wada hadalnay wax ka duwan meesha ka sheegin, hooyaday oo kalaa tahay, laakiin waa is aragteen oo waa wada tahriibteen. Haddii taas lagu ciqaabayo taas waa qaadanaa wuu yidhi, laakiin dembi aanan lahayn. Daahirna wuxuu yidhi qolkiisa yaan la geynin, sababtoo ah hadda meeshii annagaaba joognaba wax raadin karna, laakiin marka la waayo oo toos loo waayo baa Daahir lala aadi karaa wuu yidhi. Daahirna wuu hadla, wuxuu yidhi anuu maxaa layla soo doonanaya mar walba qof tahriibay oo dhumay? Ma dadka tahriibay baa anuu meel ku dhumeen ayaan ogah. Hadalka halkaasuu joogay. Marka niyow alxaqiiqa marka loo soo laabto, ninka maskiinka ah waxaa la yidhi maskiin baa majala fuulo leh. Marka niyahow Xasanow, waxa fiican xogaho ninka odayga inaa ka gabato. Runtii Baabajey waa nin aad u ixtiraam badan, dadka Soomaaliyeedna jecel oo qabiil iyo si kale iyo ma arkin oo aan ku kala dooran. Marka aan xaq siino mar walba qofka xaqa leh. Sheekadanna haddii alcamuuma laga hadlo, Baabajey waaba asaaba dulmano ahba, nin dalkiisii dhibaato uga soo cararay oo naafo ah oo xaaladiisa aa og tahay wey. Marka wixii aan ka sheegno annagay dembi nagu tahay. Marka Ilaahay idinkii bal arrinkan hoos u fiiri, Xasanow, insha Allah.
Okay, qofka qof dhan aa maqan haye, maxaa dhehe marka? Ha la iska aamus
Qofka maqan qadar. Ani Xasanow tusaale aniga iga soo qaad, anigu waa soo tahriibay 2013-kii, annagoo saxaraha bartamaha marayno oo Suudaan markaa kasoo baxnay, oo saxaro u dhexeeya Masar iyo Jaad iyo Libiya iyo Suudaan, afartaa wadan dhexdooda saxara ah baa nalagu afduubay oo lacag madax furashaana la weydiiyey. Madax furashadiina la weydiiyey, Xasanow, waxaa jirtay intaa meesha ku jirnay yar Saleebaan ah oo Axmed la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo aan saaxiibo ahayn oo dhabteyda ku dhintay oo ehelkiisa ciddiisana aanan garanaynin. Haddii ninkaas oo kale waa wada soconnay ilaa ay haddana cid aan ninkaa ka maqlay iyo cid raadinaysa ma lahan. Ninkaasi Dhalinyarada ah ee dhintay, cid aan kala xiriirin anigu aan waayey, inkastoo markii dambe yar
Dhintay miya? May laakiin inuu dhintaa la og yahay maahano, qofkaan lama ogaan ku
Haddee markii dambeba yar kale isaga nala socday baa warkii gudbiyey, yarkii baa sheekadii ka sheekay, familkii helay. Taas waa yarkaasoo kale. Hadda aniga aan wada soconnay waa geeriyooday oo idinkaa wada socoteen, ma laygu qabsan karaa? Ama waxbaa ku dhacay, idinkaa wada socday, ma laygu qaban karaa? Baabiji qofka asaga ma soo kaxaynin, ma soo tahriibin, asaga ma keenin Latvia iyo maaragtay Belarus.
Maya.
Qofkan danihiisu u socday, qadartaa meesha ku qornayd. Haddii ninkan dhalinyarada ah
Abti Xasan Jees.
Aa, waa ku siinaa, u kaada wax yar.
Marka ninkan in loo saariyo anigu qaladaan u arkaa. Marka Xasanow, adigu waxaa wadaa fuustaa riixaysaa aan jirin. Kadaa Odayga.
Fuusta maaha. Brother, waxaan ku dhahay fiiri, adiga qof dhintay waa laga samraa, soo maaha?
Si fiican.
Haa dheh, gabadhan waa la raadinoyaa Baabajey. Waxyaalo kale oo la sheegaynaa jiro, guriga iskula noolaayeen si hoose sir. Waxbaa dhex maray.
Lacagta ka hadla, lacagtana.
Haa, waxyaalo fara badanaa jira niyo oo tahriibayaal waa naqaanaa, laba qof oo tahriib iyo laba qof oo si hoose u tahriibayso. Arrintan si hoose ay ku imaatay, dad badanaa joogay maala qabsado.
Xasanow,
Baabajey baabuurka gabadhan baabuurka oo Latvia la lugaynayo asaa ka dejiyey, sheeka ah suuq ku jirto adadan ku haya.
War Xasan Xasan, maasha Allah, horta waa kuma saaxiibkay walaalkeena Aan ku ceshano.
Xasanow, Xasanow, adaa ku watee.
Reer dhanay ka maqan tahay gabadhan.
Waa la sheegay.
Hay.
Fiir, waa la sheegay, ma la rabo Xasan.
Xasanow. Xasanow, annaga god baa noo dambeeya oo dhinacan dhul baa la dhigaya oo qabri baa naga dambeeya.
Brother.
Bini aadamkana waxaan ciidda ahayn ma aragtay, ma buuxiso. Yacni inta ka horeysa wuu hadlayaa oo ma aamusayo, laakiin waxa aan ku hadlayna qoolkeena inuu qool sax ahaado, qofkii garlena aan gar siin karno, cala cadaala inaa ahaato oo ma aragtay bartaadan baraha bulshada dadka cadaalad qofka xaqiisa la dulminaya inaad ka qabato baa fiican oo xaqa aa sheegto mar walba. Marka aniga hal hal su'aalaan qabaa, hal su'aalan adaa hal su'aal kuu qabaa, Xasanow.
Fiiri Axmedow, waa dhegaysatee.
Su-aasha aan kuu qabo waxay tahay, Baabajee gabadha ma asaa soo tahriibiyey?
Baabajey gabadha waxay iska soo raaceen Masar, wax badanay isla socdeen, cuntada u karinaysay, waa caawinaysay, waa siday, marba meelay la tegaysay. Gabadhii iskhilaafaa dhacay. Baabajey xataa codkiisu hadalkiisa waxaa ku jiro in gabadha uu mobiil u gaday, hooyadeed ay wacday, haddaa wax iga baahan tahay ani Baabajey igula soo xiriir, hooyadeeyaa kusoo wacaysa ka qabo. Maya hooye, nambarkayga ha siinin, anaa wax kasta ku dhammaynayo, codkiyaa lahayaa.